Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla dhugunsadayaal, ha ka dhawaada qodobada warka warbaahinta Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Qodobadiisan ka dheegi doontaanna waliba ku mid eh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hadalay sababta dowladda federaalka dagaalka Al-Shabaab iyo aan la kaaladahay dalalka safka hore ee in ku badan 1000 qof Soomaaliya oo ku gudubay xuduuda dalka Suudaan. Sirdoonka Soomaaliya oo sheegay deegaan ku tirsan Shabeellada Hoose oo ka dileen dagaalyahanada ku tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne Deni oo qorsheeyaha intii xilku qaada taliyayaasha qaar ee ciidanka Puntland. Hanti dhowriyaalka Soomaaliya iyo Turki oo ka arransaday sidii yoon sameey lahaayeen wada shaqayn. Safar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usukaseeda laay London oo la baajiyay iyo sababta sheentay. Qodobada banaanka warkaanaysan ka dheegi doontaan waliba ku mid ee ciidamada Ukraine oo burburiyay 18 diyaaradood oo duuliyan lahayna. Warkiisan ku dhugan sidaasan warbaahinta Baayba Kolantaninka igi inti kookan lamida un dibinku kulamaana sidaas iyo amaano Allah. Waliba siin dareer siyaasi anoo Marwe Abdi Axmed.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.